Aadanow, inta aanan gelin waa gogoshan meeshan waxaan u fadhino oo ah wadatashiga qaran, waxaan rabaa marka hore in aan dul istaago oo aan xuso xasuuqii Garbaciisa ka dhacay ood ayaamahan oo dhan aad ku mashquulsanaydeen, jimcihiina aad xusayseen. Bal xaaladda Garbaciisa iyo xuskaad qabateen iyo sababta aad sanad walba aad u xusaysaan muxuu yahay?
Horta waxa weeye, Garbaciise xasuuqa ka dhacay wuxuu ahaa mid aanan Itoobiyada kaloo dhan aan ka dhicin. Garbaciisoo qura uun maahine, waxaa Cadaytu baa iyadana sidaa si leeg iyo dad badan oo Garbaciise markii la xasuuqay dadkii miyiga agaarka deganaa oo dhan dhammaantood iyaguna ka soo qaxay, xoolahoogii la qaatay, soo wada barakacay. Dhinaca Cadaytuna waa Dhuun Yare, waa laga soo barakacay. Xilligaa ummad ka badan 150,000 oo qof baa soo barakacday oo meel kasti daadsan, hadday tahay Diridhabe, hadday tahay Biki, hadday tahay Afdem, hadday tahay Erer, intaa oo dhan bay degan yihiin. Waxa weeye dadkaa la xasuuqay ee Garbaciise haddaan u soo laabanno, waxay ahaayeen waayeel jiifaa ah oo rag iyo dumar leh, oo nin waayeeloo garanayo 100 jir ahaa oo jiifaa ahaa yaa la dilay. Hablo dhallinyar ah oo uurlaa la dooxay, ubad yaryar baa la dilay. Meeshaa wax naxdina oo ummaddaa loo yeeshay ma jiro. Xilligaa 1000 nin oo ka socotay dowlad deegaanka Cafarta oo ay taageerayeen booliiska federaalka ee magaalada Garbaciise deganaa iyaa, maad aragtay, taageero badan siinayey. Dadkii oo lalaynayay daawanayeen. Dadka intii xasuuqa ka soo hadhayna waa la soo raray oo baabuurtii ooraalka ahayd baa lagu soo raray. Markii la soo rarayna waxaa lagu soo daadshay Mulli. Wakaa horta arrintaas sidaasa u dhacday. Annagu dee xuskaan samaynay, Allah u naxariistaan leenahay dadka, mana iloobayno, maad aragtay. Waxaanan rajaynaynaa goortay doonay ha noqotay guryahayagii oo noo muuqda inaan ku laabanno. Dadku iminka meesha qaraf bay degan yihiin dadkii Garbaciise, guryahoogiina waxay u jiraan waa 8-9 kilomitir bay u jiraan oo guryahoogii oo, maad aragtay, dad kale ay joogaan oo ay weliba caaday isku aamini laayihiin iyaguna. Xilligaa waxaan leenahay dowlad deegaanka in aynan ka fadhiisan arrintaa, sharciga ay u marto, heshiiskii la gaadhay la yidhi dadkii dhulkoogaa lagu celinna in laga dhabeeyo oo dadka magaaladoodii lagu celiyo. Xuska waxaan u samayno waa waxaa dadkiibaa guryahoogii ay u muuqdaan. Dee waxa weeye, dee waxaan rabnaa in dowlad deegaankuna dadkaana ay caawiso, intii soo barakacdee faraha badnaydna wax lala qabto, sidii loogu laami lahaa guryahana laga wada shaqeeyo. Sidaa weeyaan waxaan leenahay dadkii laga dhintay Allah u naxariisto.
Waan gartay, aan Allah u naxariisto dadkii laga dhintay. Waxaan rabaa in ay dadkuna ay naga fahmaan Itoobiya waktigan xaadirka ah barakacyaasha jira ee Itoobiya dhexdeeda ah waa in 4 milyan ka badan, waa sida UN-ku ay sheegtay.
4-taa milyan wax gaar u ah keliya ta deegaanka Soomaalida ma ahe, ka Amxaarada, ka Oramada, ka ma taqaannaa Tigreyga, intaba barakacyaal tiro badan ayaa jooga. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay wada tashi qaran baanu samaynaynaa. Qodob ka mid ahna waxaa ka mid ah peace building, sidii nabad loo samayn lahaa. Taasaan rabaa aan miiska u fadhinaana maanta inaan ka hadalno wadatashiga qaran iyo sidii ma taqaannaa xuduudihii loo kala sixi lahaa waxyaabo badan. Seed u aragtaa marka, mudane, wadatashiga qaran ee la rabo waxyaabo badan in lagu xeeriyo oo lagu bedelo oo Etoobiya la wada leeyahay la sameeyo, xuduudaha la calaamadeeyo, si guud seed u aragtaa wadatashiga qaran?
Waad mahadsan tahay. Horta marka u horeysa waxaan odhan lahaa in Etoobiya dad qaxay oo meelo badan ka qaxay way jiraan, laakiin dad la xasuuqay oo 500 iyo in ka badana oo la xasuuqay meel ay ka dhacday oo Etoobiya ah ma jirto oonan ahayn deegaanka Soomaalida. Midda kale, wadatashigaa qaran, anugu wadatashigaa qaran waxaan u arkaa dee dadka lagala tashadaa, dadka saamaynta ku leh, dadka iyaa wadatashiga lagala tashadaaye. Annagu ma arkayno, uma arkayno wax wanaagoo nooga soo socdo wadatashiga, gaar ahaan qodobka 39aad oo lagu muransan yahay. Annagu waxaan leenahay qodobkaas hadduu ka baxo meesha, dee waxay tahay wixii aan intaa u soo dhimanayna, u soo dagaalamayna ee xaqii xaquuqdeeda ahayd qodobkaabay ahayd waxaan ku aaminsanay. Haddii qodobkaa meesha uu ka baxana, arrintu waxay tahay dee waxa soo noqonaya waa nidaamyadii hore, kii Haile Silaase, kii Dhergigii, wax lamida unbaa soo noqonaya. Marka
Qodobkaa haddaan dul istaagno, 39aad, qodobka 39aad haddaan dul istaagno, waxaa la leeyahay oo keliya ta qayb ka mid ah ayaa laga saarayaaye, qodobkii lagama saaraya. Waxaa laga saaraya up to secession ayaa la leeyahay, waa laga saarayaa, laakiin self determinationka weli wuu kusii jirayaa meesha.
De annagu waxaan ku aaminsanaynba qodobka waxa weeye waa up to secessionka. Haddii aan la ogolayn inaan ka bixi karno oo ayaanta laysaf garan waayo aan annagu dowlad gaar aha noqon karno, dee waxa weeye waa Itoobiyadii hore uun wax soo noqonaysa, waa aan ku haysta uun xilligaa. Annagu qodobkaa meesha laga saarayo ama qaybta laga saarayaba diyaar uma nihin, nanagalamana tashan, sidaasaan leenahay.
Dadkan hadda na matalaya ee 240meeyaha ku dhow ee guddigii wada ma taqaannaa advisoryga ahaa councilka ee deegaanku uu Doolaal iyo Qaasim ay hogaaminayeen, aqoon-yahan ka mid ahaa, innaba adigu kamaadan qayb qaadanin waa arrimahaas waxay Soomaali rabto?
Waxa weeye in arrimaha qaar si gaara loo sameeyaa 4,000 oo qof baan isku keenno, 200 baa Soomaali oo waxaabaa laga tashanoo Etoobiya isku raacaysa. Annagu arrintaa uma arkayna sax. Waxa weeye qadiyadda Soomaalida waa inay Soomaali oo qudhaatay laga weydiiyaa wax ay ka tashataa, ee maaha meel laysku wada keenayo Etoobiya oo dhan. Dee kolka cod maxayaad ku yeelan 4,000 oo qof markaad 200 ka tahay? Ee arrimihiina waa laga sheekaysan laleeyahay, meel waxbaa laga gaadhi laleeyahay, maxaad ka qaban kartaa? Waxba. Waxa weeyaan qadiyadda Soomaalidu waa qadiyad gaara. Intaa oo sannadood baan u soo halgamaynay, Etoobiya ka mid ma ahayno, xoog baana noogu daray. Taariikhda waa la wada garan. Dadaan Etoobiya ka mid ahayn baan ahayn, xoog baana noogu daray. Haddii xoogna noogu darayna, haddana maanta meesha ay marayso waan arkaynaa. Nidaamyadii hore haddii uu isbedelay, Hayle Silaase uu dhargigii yimiday, waxoogaa baad moodaysay dadku inay nafis heleen, inkastoo Soomaalida uu u darnaa oo dagaalla ayna dhex mareen. Haddana markii qoladu TPLFtu ay timiday, waxaan arkaynaa dee isbeddel bay keeneen oo waxay yidhaahdeen qolo kastiba aayaheyga iyadaa ka tashan. Tan iminka annagu aayaaga inaan ka tashannay tahaye, ma Etoobiya wada fadhidaan aayahayaga ka tashanayna oo 4000 oo qof dhexdeedaan aayahayaga kaga tashanayna? Waa waxaanan soconayn xilligaa. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxba dan nooma aha wadatashigaas.
Waayahay, haddaba aan su-aal kale ku weydiiyey. Maxaa kale oo qodobka 39aad waan gartay, maxaa kaleeto, maxay kale ayaad leedahay waan ka soo horjeedaa oo ku dhibaya?
Anugu dee waxaan doonayay inaan ka hadlo maanta halkan, inaan ka hadlo arrintii ninkii walaalkay ahaa Cabdilaahi Sheekh Faarax uu ka hadlay, uu arrinta Dirdhaba uu kaga hadlay, uu sheegayey in maad aragtay dulun lagu hayo ay Soomaali ku hayso. Dee gaar ahaan Soomaaliduu sheegayeyna waa Ciise. Xilligaa annagu Gurguraha dad walaalaa nahay, dad la wada guumaysanaya un baan nahay, dad waxoogii lagu ciyaarayo oo uu xoog lagu haystaa nahay, dad maad aragtay magaaladoodii inay ka tashadaan ahaydna aan la oggolayn oo 4000 oo qof ay magaaladoodii talo kala wada gaadhaysaan nahay. Xilligaa waxa weeye walaalkay wuxuu arki waayey waxa ka socda magaalada Dirdhabe. Magaalada Dirdhabe waxaa ka socda dhulboob aan horay u jirin. Dowladihii hore haddii ay ahaayeen Dhargi iyo kuwo ka horreeya, dhulboob ma jirin. Dowladda maanta annaga halkan aan arkayne, dowladda maanta Etoobiya u ah, reerkaa xakumaayey waa dhulboob. Waan ognahay waxa ka dhacay duleedka Dirdhaba oo dhan, waxa ka socda magaalada Dirdhaba dhexdeedaan ognahay. Dhulboob indhala'aanaa ka socda, xoog baa ka socda, wax kastiba anuu igu fiican yahaa ka socda. Dee waxay ahayd in annagu aan dee xisaabtanno. Haddaan xisaabtannana, waxa weeye ninka Oromee magaalada xakuma rag Soomaaliya ayaa la shaqeeya. Raggaa Soomaalidii la shaqeeyo hawshoodii kamay soo bixin, dana gaara mooyaane dana ummadeedna wax kamay qaban. Iyagoo arkayaa dhulkaa la boobi, waxaa la samayn, lagu guud qaban wax kastiba. Xilligaa waxa weeye annagu waxaan arkaynaa maanta isbeddel baa iman baa la lahaa, oo wakhtigii Soomaalida iman baa la lahaa. Iminkana isbeddelkaana indhihiisii ma arkayno. Haddii kolba la leeyahay arrimaha Diridhabe.
Waxaan doonayaa inaan si saxa kuu weydiiyo. Walaalkeen Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Faarax baad magaciisii aad ka dhawaajisay. Waa xildhibaan Gurgura ah, waa xildhibaan yidhaahday Soomaali annaga waxba yaanan haddeerto Soomaalinimay wax waana Soomaali waxaan annaga u samaynay, intaan wax u tarnay, siday noola dhaqmayaan isma laha. Soomaalinimadii ayuuna ku qanacsaneen, Dirdhaba waana la gacan bidixeeyey ayuu yidhi. Sidoo kaleeto Doctor Doolaal wuxuu yidhi haddii mataqaanaa ugaaska Ciise iyo ugaaska Gurgure aynan mid noqonin, aynan u midoobin, Dirdhaba mar farahaynay ka baxaysaa. Labada arrimood isqabadsii.
Waxa weeye, horta waxaan ka hadlayay arrinta walaalkay Cabdilaahi in magaalada Dirdhabe markuu isbeddelku yimiday ee Tigreegu dhulka qabtay, annagoo IJLF nimankii Tigree dagaalahana dhex maray, ugu dambayntiina go'aan waxaa laysla gaadhay Dirdhabaa la yimiday. Waxaa yimiday, Allah u naxariistay, Cabdimajiid baa yimiday, Buu Xuseen baa la socday, Abbaysahaayaa la socday. Waan doodnay, waa la isqabsaday, dhibaatadii iyo dagaaladii wixii baa laga hadlay. Dabadeed Abbaysahaaye wuxuu yidhi: "War magaaladii idinkaan ii dhiibaynaa, Soomaaliya hagaajista, wax ka qabsada, dadkiinnana wax u tara, dhulkiinnana hagaajista." Marxab baan nidhi. Markaa dee sidaad og tahay, magaalada Dirdhabe Soomaali oo dhan baa deggan. Deed annagu waxaan gaadhnay go'aan haddaan IJLF ahayn, waxaan nidhi Ismaaciila Waadana loo dhiibo. Ismaaciila Waadan baan u dhiibnay magaaladii, annagoo awooddaa leh oo raggaa markaan isdilna ay yidhaahdeen magaaladiinni maamulkeygii qaata. Ismaaciil Awaadan baan u dhiibnay. Ismaaciil Awaadanna waa nin Gurguraa, waa nin Soomaaliya oo dhaba, hawshiisiina intuu wuu si fiican buu u waday. Taas iyadu horta waa sidaa. Xilligaa dee meesha lagu dilmay Cabdilaahi bilowgii taas bay ahaydoo annagaa saa u qabannay. Markii dambe dowladaha dowlad deegaanka la sameeyeyna, waxa weeye gobolka City madaxweyne ku-xigeenku waa nin Gurguraa. Ereer ninka guddoomiyihii waa nin Gurguraa. Waxa weeye intaan markaan ka nimaadno, haddaan Diridhaba ku soo laabanno, xafiisyada Diridhaba jira walaalaha iyaga Gurguraa u badan, waa xafiisyadii waaweyneedna haysta. Annagu hadday gebi wada qaataanna walaalo un baanu haysannaa, kamana daba hadalno, hadalla xunna nagama soo bixin. Taas iyadu waa sidaa. Waxa weeye markii iminka aan ogaanay tarkii Soomaalida iman la yidhi, halkan baan ka baxnay anigiyo Buu Xuseen. Waxaan u tegnay madaxweynaha Mustafe. Waxaa la joogay ku-xigeenkiisii Ibraahim baa la joogay. Waxaan ka nidhi: "Madaxweyne Mustafow, waar Ibraahimow, dhegaysta, waxaan doonaynaa tarkan dambe in loo dhiibo magaalada Dirdhabe wakhtigeennu markuu gaadho nin Gurguraa ha loo dhiibaan nidhi. Madaxweyne Mustafe wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Dad sidaa isku tixgelinaya oo sidaa wax iskugu ogol Soomaali dhexdeed maantaan arkayaa waa kow." Qodob kalaan ku soo darnay, waxaan nidhi: "Huurso, war degmooyin badan oo boobaad samayseene, Mustafaw, reerkiinaa ogaadeen, Soomaali oo dhanna waad boobteene, waa reerkaa Gurgure, degmadaa Huurso ha loo sameeyaan nidhi. Ciisuhuu la degaa, degmo gaara ha u noqoto oo iyagu ay xakumaan." Taasna sidaasaan ku nidhi. Labadaa qodob baan madaxweynaha aan ku kala nimidnay. Markaa Mustafa wuxuu yidhi: "Tani Huurso waan dadejinaynaa, welise dee ma hayno." Taana waa sidaa.
Waxaanan iminka haddana aan kuu sheegay gobolka City ku-xigeenku inuu yahay nin Gurgura ah. Labadii degme ee iminka dadkii la laayey, lasoo barkiciyey, la sameeyey, dhawan yar haddaan u soo laabanno, waa Cadaytiyo agagaarkeyga xafiisyadii la samaynayey. Waxaan nidhi Gurguraha lagu daro, nin Gurguraha lagu daray oo RRC-ga waa dhawan yar hadda waa Cadaytiyo dhinaca ayuu yaa halkaa laga dhigay. Dee waxa weeye dulunka walaalkay lagu hayo cidda ku haysa annagu ma ogin, laakiin qaabkaan u dhaqannay sidaa buu ahaa. Waxa intaa weliba aan haddana kuu soo ta
Haye, inaan hal su'aal aan ku weydiiyaan, kaa dhex weydiiyaan doonaya. Maad u ogasha ninka walaalkayna iyo beesha Gurgure hadday wax tirsanayaan ama ay Soomaali ka tirsanayaan, maad u ogashahay mise uma ogolid in laga garbaxo ama waxay tirsanayaan inaad maqashid ama aad noo sheegi kartid waxa ay tirsan karaan?
Waxa weeye hadday raggaa walaalaha iyaga wax tirsanayaan, annagu raalli baan nahay. Hadday Soomaali kale ka tirsanayaanna garabkoogaan nahay. Hadday Ciise ka tirsanayaanna, waa aniga kuu sheegay annagu sida aan ka yeelnay maamulkii dhinacayaga ahaa. Waa aniga doon yar baan kuu sheegay oo nin Gurgura aan geynay. Daymeed haddaan u soo laabanno, waa meeshan dadka lagu laayeen shalay xusaynay, waa Qaraf. Waxa weeye halkaana laba nin baan ku darnay, nin Samaroonana waan ku darnay, nin Hawiyahana waan ku darnay. Dee xilligaa walaalow ragga hadduu Ciise wax ka sheeganayo, anuu waan yaabanahaye, sidaabay waxay yihiine waxa uu sheeganaya ha caddeeyo. Ta kale, adoo iga raalliya, hantida magaalada oo dhan iyo waxoo dhan annaga hayna uu leeyahay. Anugu waxaan ogahay magaalada Dirdhaba Soomaali oo dhan inay ku nool yihiin, ay shaqaystaan, ay hanti nin hanti gaara oo Gurgura uu leeyahay oo la qaato oo halkaa lala maray, anugu ma garanayo. Waabanana guumaysanayaa, guumaysi baan ku jirnaaye, waxaanuu ka hadlaya anuu ma garanayo. Tanuu leeyahay annagu haddaan nahay reerkaana dee waxaan galaynaa Oromaan galaynaa uu leeyahay. Dee waxa weeye hadduu doonay ha galo isagoo Oromo, laakiin Gurgure ma odhan Oromaan galaynaa. Waa isagaay ku kooban tahay arrintaas, isaga ayay ku kooban tahay. Haddii ay jiraanna waa kuwa fidnaalayow ah oo wax la wada. Waxa weeye anigoo Aadana Laala Ereer baan tegnay, qoraallaan samaynay, maad aragtay, walaalahayaga Gurgure aan ku soo dhawaynaynay, waan hadalnay, qoraal baan ku samaynoo Gurguraha loo dhiibaan nidhi. Qoraal maad aragtay Diridhabana oo nidhi Gurguraha loo dhiibo, qoraallaan ku samaynay, Facebook baan soo fadhiisanay oo ka hadalnay. Dee meesha annagu dee uu Ciise uu raggaa ku dulmay ma garanayno. Midda kale waxaan kuu sheegi, madaxdii aan ugu tegnay Jigjiga, Mustafe, waxay go'aankii barh bay soo qaateen. Nin baa halkan la keenay, xildhibaan ha noqdo, halkaa ninkaa ha loo dhiibay. Iyaguna fikirkii ay qaateen, ninka Cabdillaahi la yidhaahday waa nin Gurguraa. Dagaal baa lagu qaaday oo niman mid jiro oo ka socda Oromada iyaa dagaal ku qaaday. Maantana waxaan ognahay Gurgure in iyagii dhexdoodii ay mashkalada dhex taallo oo ay waxba isku oggolayn. Xilligaa waxa weeye annagu siday doona ha noqoto, walaalaha iyo madaxaan ku sidannaa, horeyna waan ugu sidannay, taariikho horaanna soo maray.
Rag waaweyn baa halkan soo maray, uu Cabdiwahaab ka mid ahaa, uu Allah u naxariistay Si Arag ka mid ahaa. Dadkaa wax badan baan wada qabannay, wax badanna waan la qabannay Cabdiwahaab iyo Si Arag xilligii ay howlaha ku jireen. Wax allaala waxay u baahan yihiinna, annagoo kolkaa awood dhaqaale iyo awood kala hayno, waan la qabanaynay. Iyaguna waxay ahaayeen rag Soomaaliya oo dhaba xilligaa.
Waa yahay.
Yaroo sidaas kaga hadlay.
Ha, ba inaan ka gudbaan doonayaa xildhibaanka iyo xaaladda. Waxaad leedahay Gurgure waa walaalaheenna. Waxaan uu ku hadlay xildhibaankuna waa wax isaga u gaar ah. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad wax walba idinka dhexeeyaan, Dirdhaba iyo meel walba aad wada leedihiin, sax?
Annaga waa Gurgura waa walaalahayo, wax badan baa naga dhexeeya, meelna ma kala marayno. Meesha Soomaaliya oo dhan baa degan, meelaha yare buurtana Harti baa degan, Madigaan baa degan, inta bankana Soomaali oo dhan baa degan. Xilligaa waxa weeye annagoo qiimaynayna dhammaan, haddii aan nahay dadkii Ilaahay halkan dhigay ee waddankan u dacwinayay, haddaan nahay, waxa aan leenahay walaalaha iyaga Gurgure wax allaaliya wax kasti iyaan u oggol nahay. Waxa kaloon odhanaynaa walaalaha iyaga kale, Harti iyo Madigaan iyo Isaaq iyagana.
kuwa kale Intaan anaa su'aalo kaa weydiinaya Hartidii kuwa kale, waxaan rabaa Mahdi Koox weydiiyey inaan ku weydiiyo meeyarka magaalada waktigan xaadirkaa soo socda. Adigu waxaad leedahay nin Gurguro ah loo dhiibo, ma saasa?
Sawkaan kuba dhawaaqneen ula tegnayba, madaxweynihii baan ula tegnay 8 bilood ka hor baan ula tegnay, 8 bilood ka hor iyaanu la tegnay. Waan kala hadalnay, waanu sheegnay, wax kasti baan nidhi. Xilligaa annagu dhinacayga waan dhammaynay. Xaaladda maanta socotana waxaan arkaynaa in meeshani waxyaabo aanan garanayn ay ka socdaan. Xilligaa shirarkan la sheegi ee iminka meesha ka socda Addis Ababa, annagu wax dhan Soomaaliyeed meesha ay noogu jirto uma arkayno.
Waayahay, haddaba
Dirdhabana danteeda uguma jirto. Xilligaa waxa weeye annagu waan Caddaysanay baan ku uri.
laba su'aalood aan ku saaro, laba su'aalood. Way dhan tahay, way dhan tahay.
Walaalow, adoo iga raalliya.
Haye.
Rag badan oo Ciise oo saaxiibbaan nahay iyaa noogu cadhooday arrintaa oo yidhi: "Maxaad ka doonteen? Maxaad Mustafa sidaa uga tidhaahdeen?" Annaguna waanu sheegno, waxaan nidhi: "Yaa kursiga qofun baan ku fadhiisan lahaaye, faa'iidada keliya waxa kale aad sheegaysaan yaa iyo dhibta ay keeni karaan ma arkaynaan," nidhi. Ee dadka in laysku talo, laysku keeno, Soomaalinimada laga shaqeeyo iyay tahay. Xilliga waxaan u sheegayaa maanta Soomaali, hadalkaas ninkaasuu ku kooban yahay, isaga fikirkiisa weeye. Laakiin anugu ma arag rag Gurguro oo iyaguna soo fadhiistoo leh sidaa baan leenahay, ma arag. Waxa aan annagu fikirkayagii iyo dhaqaaqayagiina waan sheegnay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolku waa nin Gurguraa ah, erer Gurguraa xakuma, waan ku celinaya.
Arrinta Gurgure inaan ka gudbaan doonaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo beelo kaleeto oo Soomaaliyeed ayaa degan. Harti baa degan, Hawiyaa degan, Gadabgusi baa degan, Ciis Isaaq baa degan. Qolyaha qaar waa ka muuqdaan, laakiin anigu wax Hartiya maana arkin baa ligu ayaa la sheegayay. So seed u aragtaa horta marka ugu horeysa qolo walba oo Soomaaliya Dirdhaba iyo maamulkeeda iyo ma iska dhex aragtaa?
Waxa weeye, horta waxaan kuu sheegay walaalow, Hartidu waa reer jira. Magaalada Dirdhaba markaad ka baxdeed u socoto Harar, meesha National Cementooga laga sameeyey, dee reeraha Hartiyaa deganaa. Markii la samaynayey dadkii maaragtay lala hadlay bay ahaayeen. Dhaaf iyada Meeshan kale ee lagu baaro dadka ilaa intaa halkaa aad tegaysid, Harti baa degan. Magaalada Dirdhaba marka laga baxayo ya ee meeshan lacagta lagu qaado agagaarkeyga dhulkaa Harti baa degan. Waxa weeyaan dadkani waa dad Soomaaliyeed oo aanan Soomaalinimadooda aaminsan oon weligay anagu dhibka arag. Madigaanku waa sidaaya si leeg quursi adegeerkeyga iyo meelo badan way degan yihiin. Meelahan iminka gurguruhu inta yaree dee buuraha ee laysla degan yahay way la degaan. Waxa weeye horta dee annagu Soomaali in laysku geeyo maayna in la kala kaxeeyo ma rabno. Dadkanna waa in lasoo wada dhowaysto. Magaalada Dirdhaba magaalo ahaanna dadka magaalada dhisay ee guryaha u badan ku leh Isaaq baa ka mid a. Isaaq yaa ka guryo badan, xoogsadaa inta guryo lahaa la garan, qof kale iska daaya. Dee magaalada saasaa loo wada degan yahay oo reer kasta Soomaaliya Ogaadeen baa degan oo guryo ku leh oo annagu aan garanaynaa meelo badan. Xaafad Daarood xaafad la yidhaha baa jiraysa. Dee xaafad Daaroodka Daaroodunba deganayn, Ciisaa deganaa, waxaana u badnaa niman Isaaqa ayaa u badnaa, magaca Daarood ha yeelatee. Xilligaa waxa weeye magaalada Dirdhabe waa magaalo la wada leeyahay, Soomaali leedahay. Soomaali baa wada dhistay, Soomaali baa xooggeygii galay, waa dhul Soomaaliyeed. Magac Soomaaliyeed inaan ku dhimano magaaladeeda ku mitidhnay tahay. Dadkan xoogga maanta nagu haysteenna boobaya ee waxay sameeyeen aan arkayno, ninka arki waaya, ninka aan arkayn maanta waxa halkaa ka dhacay dhulboobka waxaa jira, iska daa wax kale, nimankii Xabashibaa yaaban waxa ay soo qorayaan ay soo dhigayaan aad fajici.
Waan arkay. So waxaan rabaa haddaba inaan u gudbo guddiga mataqaanaa wadatashiga qaran. Waxay soo bandhigeen Dirdhaba iyo mataqaanaa Addis Ababa in ay noqdaan ismaamul gooni ah oo federaalka constitutionka lagu qoro. Taa marka ugu horeysa seed u aragtaa? Waxaa kaleeto aan sii raacsanaya doorasho u khaasa in laga rabo in laga sameeyo Dirdhaba iyo Addis Ababa, doorashadaasoo ah in laga tago first past the post oo ah qofka majority-ga markuu ku win gareeya qaadanaya, iyo proportional oo ah in qof loo kala qaybiyo kuraasta dadka dadyooga badan ee u tartama ama xisbiyada badan ee u tartama. Laba bal israacso.
Horta waxaa weeye Addis Ababa dee magaalada Addis Ababee la degan yahay oo Amxaarkuna xoogga u degan yahay mooyaane, deegaanka ku meersan, dadka ku meersan waa dad Oroma. Xilligaa Oromo haddii ay wixiigii ay halkaa waxaabaan ka yeelayna ay leedahay, waa sheeko kale. Laakiin annagu taa ka hadli mayno oo waxay u taallaa Itoobiyaanka degan halkaa. Diridhabe waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaan la soo wadana dan nooma aha annaga, wax dan ah sidan dee la sheegay hadday tahay dan uma arkayno. Midda kale, anuu horaan kuugu sheegay, dadka meesha degan baa lala tashadaaye, mana nala tashaday annaga? 4000 oo qof inay masiirka Diridhaba ay ka hadashay go'aamiso, annagu raalli kama nihin, raalli kama nihin. Masiirka Soomaalidana 4000 oo qof inay ka taliso raalli kama nihin. Waxa weeyaan dadkii Ilaahay dhulkaa dhigay ha lagala tashado, sidaa baan leenahay.
Waxaad leedahay Dirdhaba oo uu prime ministerkii Etoobiya uu afkiisa cad ku yidhaahdo waa magaalo Oromo, Dirdhaba oo ay 40 ilaa iyo 50 qof, 40 qof ku dhowaad ay matalayso, Oo ay joogaan guddiga wadatashiga qaran dhexdiisa, taladoodana ay la bixinayo oo loo dhan yahay, oo la leeyahay meeshan hadda dhaqaalo fiican ma hesho, taxigeeda ma hesho, federaalka qabta aa la leeyahay ismaamul gooniya ha noqdo oo ha ka tashto aayihiisa, ha ismaamulaan, xornimo gooniya ha yeeshaan. Way khaldan tahay arrimahaas oo idil.
Waayahay, waxaan ku odhan lahaa maamul gooniya ha yeelato, dee cidda lagala tashanayo waayo ee talada lagala tashanayo 4000 oo qofoo oo maaragtay la soo ururiyo Etoobiya ah in annaga masiirka iyaga ay ka taliso dee ma ogolin. Dhulkan Ilaahay baana dhigay, waa magaalo Soomaaliyeed, hana nagala tashado annaga, hanana weydiiyo taladeeda. Haddii laga dhigayo maamul gaarana, annaga hanana weydiiyo. Dhulkan annagaa leh, waa magaalo Soomaaliyeed, been in laysku sheegin. Ninka doonaya 4000 ee qof inay u taliso Diridhabe, dee waxa weeye waa indhakatuur.
Adig iyo prime ministerka yaa saxsan? Yaa saxsan, adig iyo prime ministerka?
Yaa?
Adig iyo prime ministerka yaa saxsan? Dirdhaba Oroma iska
Mid baan kuu sheegi. War prime ministerku waa reer, reerkiisa ha u taliyo, Itoobiyana ha u taliyo oo Itoobiyada u talinayo. Dadka Etoobiya degan waxaa weydiiyo. Annagu prime ministerka waan ka hortegaynaa oo malihine, se waxa weeye dadkii meeshan Ilaahay dhigay waa annaga. Dee taladayada wuxuu doonayo magaaladan inuu ka sameeyo annaga hana weydiiyo, annaga ha nagala tashado. Hadduu annaga nagala tashanayn, dee waxa weeye waa xoog xoog, de wayna soo martay. Dhargigiiba wuuna haystay, Tigreegu wuxuu sameynaya waan ogin, Hayle Silaasa wuu ka wada darnaa xilligaa. Waxa weeye annagu waxaan leenahay talada waddankayaga annaga hanana weydiiyo.
Waaya, talada waddanka waxaa la yidhaahday annakaan la weydiiyaa leedahay, laakiin dowladdii federaalka ahayd waxay tiri guddi bay saartay, guddigaas oo la yidhaahday 3dii sane ee lasoo dhaafay meel walba tegayay. Guddigaas waxaan ognahay inuu Dirdhaba yimaaday, uu taladiinii idin weydiiyey, aruurshay, sideed qodob ka soo saaray. Sideedda qodob ay ka soo saarayna ay shaaciyeen oo ay ka midka yihiin nation building, sida waddan la wada leeyahay loo dhisi lahaa, oo uu ka mid yahay structure oo mataqaanaa dowladda sidii loo samaysan lahaa ay tahay, oo qodobka saddexaad uu yahay federal citieska oo Dirdhaba intaan ka hadlaynay ah, qodobka afraad uu yahay religionka iyo historyga iyo grievanceka iyo reconciliation oo dadka sida laisugu keeni lahaa, qodobka shanaad uu yahay mataqaana institutional building, sida loo dhisi lahaa mataqaanaa institutiona xoog leh human rightska, socio economiga uu yahay ka lixaad, ka toddobaad uu yahay corruptionka iyo mataqaana good governancega, ka sideedaad uu yahay peace buildingka. Intaasoo idil ayay soo bandhigeen markii ay dadkii oo dhan ay isugu tageen. Wadatashiga goonida ku ah ee adiga aad raadinaysid muxuu yahay?
Wax aniga gaar iyo aan kuu sheego.
Haye.
Xaqlihii baan ahay, ninkii meesha lahaa baan ahay. Wadatashigaa ay wadeenna waa ku guud oo maaragtay kaba soo qaadiridhaba markay yimaadeen. Dee intaa oo dadaa laysku keenayay oo qolo kastiba le oo wax kastiba le oo wax la weydiinayay. Aniga wax gaar oo lay weydiiyey, wax aniga laygala tashaday ma jirin. Annagu waxa weeye hawshaa layska watay, rag baa watay, talay ugu talagaleen, waxay leeyihiin bay ka wataan, waa qorshe gaara. Annagase qorshahaasi annaga nama khuseeyo. Annagu Soomaali baan nahay, in annaga wax nala weydiiyo oo wax iyaga nagala tashado weeyaan. Laakiin 4000 oo qof oo laysku keenay oo tala ku gaadhaysa halkaa, dee adeerow, annagu aqalkayga in qof kale ka taliyo ma ogoli.
Dee 1200 oo degmo oo Etoobiya ka mid ah ayaa degmo walba laga soo xulay qof.
Oo la yidhaahdo qof idin matala keensada. Waxaa la soo xulay dadkii mataqaanaa minority-ga ahaa, waxaa la soo xulay mataqaanaa curyaamiintii, waxaa la soo xulay oday dhaqameedkii, waxaa la soo xulay dadkii diinta diimaha kala duwan lahaa, waxaa la soo xulay shaqaalihii dowladda. Waxaasoo dhan waxaad leedahay haddaan aniga oo Aadan ah aanan ku jirin waan qaadacayaa, mise si khaldan baan kuu fahmay, Aadano?
Midaan kuu sheego.
Sax.
Anigoo Aadana kama hadlayo horta.
Waan gartay.
Anigu anoo Aadana saa mali. Waxa weeye fikirkii Soomaalidaan ku siinayaa. Soomaali meel kastay joogto ma oggola in masiirkeega dad kale ay ka taliyaan. Waxa weeye 4000 oo qofna in danihii Soomaalida laysku keeno oo laga taliyo, Soomaali meeshay dooni ha joogtee ma oggolo. Ma aha Aadan Alaale magacu inuu ku dhibin. Aadan Alaalo maaha. Aadan Alaalo waa Soomaali, kuwaa baan ka mid ahay dee.
Oday
Soomaaliga jooga Goday, Soomaaliga Goday jooga, ka Shiniila jooga, ka jooga maad aragtay Jigjiga, kuwa un baan ka mid ahay. Inteeduna Soomaalina fikirkaabay qabtaa. Ninba ma oggola aqalkiisa in maad aragtay loogu taliyo. Itoobiya inaan wada wax wada yeelanno, la wada noolaado, wax la kala yeesho waa sax, laakiin waxba ma kala yeelanayne. Itoobiya waa saasay isku dhex galaysaabay isku dhex ordi. Walaalow, waxaas wax meel maraya maaha. Wixii aan boqolaal sannadood aan diidanayn maanta uun sidaa kuma yeelayna. De ninkii xoog iskaga marsanay ha iskaga marsado. Annagu qoryo ma sidano, mana dagaalamayno, laakiin fikirkayaga, dantayada annaga inana weydiiyo weeyaan.
So adigu Absolute, waa si saxa. Waxaad leedahay oo Soomaali waxay leedahay oday dhaqameedyo, siyaasiyiin waxay doonayaan sheega ka go'do, halkaa ha naloo soo maro. Inta dadkeenna inta 10 ama 40 ama 200 la qaato Itoobiya oo 4000 inta lagu dhex tuuro la yidhaahdo heshiis nooga qayb qaata, taa nama gaydaad leedahay.
Taas annagu de waan ku caddeeyey. Dad saa loo iskugu dhex tuuro oo 4000 oo qof oo halkaa lagu dhex tuuro, danihii Soomaalida laga hadli la yidhaahdo, dee walaalow, waxa annaga nama qabatee. Waxa aan leenahay, Soomaalidu odayaal bay leedahay, musheekh bay leedahay, dhallinyaray leedahay, aqoonyaal bay leedahay, profeseeray leedahay. Dadkaa Soomaaliyeed ha lagala tashado masiirka Soomaalida.
Way
Maaha waka.
Way caddahay. Waxaan Aadanoo rabaa inaan ku weydiiyo su-aashaydii ugu dambaysay. Even door haddii la sameeyo oo la aqbalo oo doorasho la yidhaahdo proportional ah baa laga samaynayaa Dirdhaba, oo aan mataqaanaa haddii aan eegnayna censuskii lasoo dhaafay ee 2007ka ahaana uu Soomaali ka dhigayo 24%, Oromona ka dhigayo 46. Horta populationka Dirdhaba iyo Dirdhaba waxaan rabaa inaad dadka u kala saartid. Dad qaarkiis oo anigoo kale ah waxaan u haystay Dirdhaba inay magaalada Dirdhaba oo keliya tahay. Maamulka Dirdhaba intuu ka kooban yahay, Soomaali weynta ku daawanaysa haddaad u macnaynaysid?
Magaalada Dirdhabe wuxuu ka kooban yahay, sidaad u ogtahay, sagaalka qabale ee jira ee waaweyn, dhulka weyn ee aad ka bilaabayso halkan ee tegaysa ilaa iyo meel dheer. Dhul Dirdhabe kaartadeeda waa la yaqaanaa.
Haye.
Tani iminka aad ii sheegay sidee 40% bay Oromo ahayd oo Soomaalidu 20% bay ahayd aad leedahay. Anuu tirakoobkaa meesha lagu sameeyey ma garanayo. Tirakoobkaa ciddii samaysayna cid dan ka lahayd bay ahayd xilligaa. Waxaan anugu aan ku leeyahay, waxa aan ogahay Magaalada Diridhabe inay magaalo Soomaaliyeed tahay, maantana ay tahay, berrina ay ahaan. Ninkii xoog wax ku samaysanayana ha iskaga samaysta, adeerow, laakiin annagu qori ma sidano, ma dagaalamayno. Laakiin in annaga taladayada 4000 la dhex dhigo ma ogolin. Saasaan kugu soo koobi.
Waayo warkaagu wuu cad yahay. Haye, fariinta aad u diraysid Soomaali, fariinta aad u diraysid walaalaha Dirdhaba wada degan oo idil, taad u diraysid mataqaanaa beesha Oromada ah ee Dirdhaba kula degan waqtigan xaadirka, kulana maamusha maamulka deegaanka Soomaalida iyo ta federaalka, waa maxay?
Horta waxaa weeye, Soomaali fariintaan u diraya waxaa weeye, nimanka Soomaaliyeed ee maamulka ku jira ee ilaa maanta ku jiray ee iyagoo meeshaa fadhiya dhulkayaga la boobayey, ee iyagoo arkaya wax kastii la samaynayey ee daawanayey, horta kuwaas inay nagu soo noqdaan waa xaaraan, ma ogolin. Ciddii kolka horeba kuwaa keentayna inay dib uga laamaan waa Soomaali dhexdeed waxaan sheegay. Midda kale, anugu waxaan leeyahay, Soomaaliyay, waad arkaysaan meesha la socdo. Dhulkaa la boobay waa dhul Soomaaliyeed, guryaha la boobay waa guryo Soomaaliyeed. Guryo waa qabalee lagu leeyahay oo dad baa iska dhisanay lagu leeyahay, waa guryo dadkii lahaa ay dibadda ka joogaanay, maad aragtay, ka gaajoonayaan. Xilligaa waxaan leeyahay, Soomaaliyay, midnimadaada adkayso. Soomaaliyay, Diridhaba midnimadaada adkayso. Iska daaya kanaa waxan iyo kanaa waxana. Cidda fidnadda waddana iska ilaaliya. Maanta waxa qureen wax ku noqonayno waa Soomaalinimo. Sidaa Soomaalinimadiina u adkaysta. Intaasaan kaga baxaya.
Okay, wax fariin oo u diraysid federaalka iyo cid kale ma jirta, soo maaha?
Maxaan dee u sheegaa federaalku? Soo kana 40,000 ee qof soo wada maaha. Maxaan ka hadlaa?
Waayahay Aadanow, waxaan kale oon rabaa mataqaanaa inaan halkan kaaga apologize gareeyo waraysigii aan kaa qaaday eed aadka uga xumaatay ee aad igula dirirtay. Marka cafwan, raalli iga oho haddaad khalad iga fahantay waraysigii hore aan kaa qaaday. Taasna waxaan doonayaa inaan meeshan aan ka caddeeyo.
Waayahay, dee wanigii kuu sheegay hore, waraysigii horeed iga qaaday.
Sheego.
Sibaad u degdegaysay, sibaad rag aad maad aragtay aad ugu hiilinaysay, ragga magaalada joogaad ugu hiilinaysay, raggana boobaya ee xoogga nagu haystaad u hiilinaysay. Dee xilligaa walaalow iminkana anigu wixii waan dhaafay.
Aadano, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma hadda su'aalahan ku weydiinayay, ma imikaba waxaan ku weydiinayay sidii aniga Oromo ah, sidii anigoo dowladda matalaya, sidii dhinaca kaleeto. Mar walba wariye ahaan waxaan qaataa dhinaca dadka xagjirka ah oo qofka kaas ka soo horjeeda fikirkiisa iyo wax la midka ah, laakiin ma aha wax personal ah. So taa un baan rabaa inaan caddeeyo. Even hadda waqtiga xaadirka anigu waxaan aaminsanahay, waan aaminsanahay, laakiin markii aan waraysto dadka waa inay dadka maqlaan dadka kaleeto waxa ka guuxaya. Saa uun bay iga ahayd, igama ahayn xumaan. Marka taa uun baan rabaa inaan iyadana caddeeyo. Cafwan.
Waayahay, waan dhaafnay.
Waayahay, salaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamu calaykum.
Maalin wanaagsan. Waraysiyadan waan wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Beritoolena waraysi kaloo muhiima ayaa noogu xidhan. Waxaan Isniinta ayaa noogu dambayn doonta oo walaalaha walaala qaarkiis oo cabanaya iyaguna isoo waceen oo aan siinaya cod oo rabaa inay iyaguna ay googooyaan. Marka waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.